Xilli muddooyinkii u dambeeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya Al-Shabaab loogala wareegay howlgalkii Jubba looga magacdaray, ayaa waxaa haddana soo ifbaxaya warar sheegaya in dadka ku sugan deegaanadii dhowaan Al-Shabaab lagala wareegay ay soo wajahday xaalad bani'aadanimo xumo tii u liidatay, iyo weliba sidoo kale ay la kulmaan tacdiye ka dhan ah bani'aadanimada. Waxaana arrintaasi si kulal uga hadlay Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla oo ayadu ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, xilli ay shir jaraa'id ku qabatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waa kan xildhibaanada oo arrimaha ka hadlaysa.
Waxaa applicationkayga uu ku jeedaa iyo baaqayga gobolladii dhowaan Shabaabka laga xoreeyey sida Gedo iyo Bakool. Haddaan nahay xildhibaanadii lixdan gobol u dhashay, dhibaatada Gedo ka jirta maanta iyo Bakool waa mid aada u culus. Dhinaca xuduudka Bakool, Gedo waa waxaa waaye xuduudka Buulaxaawo iyo Doolow iyo Baar Dheeraba dhibaata ka jirta. Garbahaarey dhibaata lagu haaya. Doolow dadkii deganaaya xamaatadii waa la xasuuqay. Marka annaga federaalka waxaan uga hadlaynay nin kastaba inuu asiga degmadiisa xukumo iyo gobolkiisa ahayd, ma ogi in laisku xoogo oo ciidamo inta laisku soo wato laisdilo oo hawada laisku xukumo ma ahayn. Marka baaqayga wuxuu ku jeedaa dowladda federaalka, wasiirka arrimaha gudaha, waxyaalaha ka dhacaya meelaha Shabaabka laga xoreeyay waxaa la rabaa executive-ka inuu tago, prime ministerka ayaa uu ku jeedaa iyo wasiirka arrimaha gudaha. Dhibaatada ka socota gobolka Gedo mid loo dulqaadan kara maaha. Dhibaata shacabkaas lagu haaya, niman aan ogeyna hawada ka xukumaayo oon weligoodna xataa arkin. Dhibaatooyinkaas goboladaas ka jiro in dowladda federaalka ay farageliso, ay wax ka qabata ayaan rabnaa haddaan nahay xildhibaanada u dhashay goboladaas. Xildhibaanada mataqaanaa goboladan u dhashay ilaa ay hadda ma tegin gobolka Gedo. Xildhibaanadii u dhashay in aan tagno meesha oon u tagno oo dadkii lasoo arkaa la rabay. Xataa xildhibaano waxaa jiraan ma tegi kartiin la dhahay, diyaaradoodii lala celiyey oo gobolka u dhashay. Dhibaatadaasaa ka jirto. Marka ma dowladda federaalka diidan in la tago? Dadkiina waa dhammaanayaan, daawo male, cunto male, nolol male.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baydhabo.